Bismillah. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa ES Trader, kusoo dhawaada ESFX Academy. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa waxa uu yahay inversion fair value gap ama IFVG. IFVG waa fair value gap farsamaysan ama inverted fair value gap. So IFVG waxaa laga soo gaabiyey, ustaad, waa inversion fair value gap, waana fair value gap la jabshe haddana lagu soo noqday, ama fair value gap lagu dul samaystay mid kale, waxaana loo ama fair value gap fair value gap kale lagu dul sameeyey waay. Waxaana loo yaqaanaa, macalin, nidaamkan inversion fair value gap. Waa wax aad u fudud. Horaan kuu soo bar, macalin, fair value gap wuxuu yahay mislehena. Haa, tusaalahan koowaad aan isla aragno. Hore waxaan kuu soo baray fair value gapki inuu yahay saddex candle oo isku xiga. Candleka koowaad oo ah midkan cagaarkan madowgana ujeedid, waxaa ku xig laba candle oo yaryar cagaar. Labada candle yaryar, kan koowaad maaha, kan labaad midka weyn u dhow kow wiigiisa ka bilow ilaa ay madowgaas dhuuban wiigiisa calaamaysanaysaa. Spaceka u dhexeeya muxuu yahay? Waa fair value gap, waa calaameynaysaa. Haddii lagu soo noqdo kadib laga noqdo, waa fair value gap. Haddii lagu soo noqdo haddana la jibiyo, suuq uu sii socdo, jihada uu bedesho, maxay noqonaysaa? Waa inversion fair value gap. Waa lagu soo noqonaa, kadibna waa laga trade gareynaa. Soo uma jeeda tusaalahan? Fair value gap uu ahay marka hore, wuu baxay, wuu soo noqday, ma ixtiraamin, ma ixtiraamin. Hadduu ixtiraami lahay, buygiisuu sii wadan lahay, suuqa sii wadan lahay. Ma sameynin, wuu jibiyey. Hadduu jibiyey, wuu jibiyey soomaan. Sawirkan labaad fiir, wuu jibiyey, muxuu sameeyey? Kadib wuu ku noqday, haddana wuu kasii daatay. Haddii fair value gapka fair value gap kale uu ku dul samaysto, waxaa loo yaqaanaa inversion fair value gap. Tusaalahan arag, tusaalaha labaad, macalin, tusaalaha labaad hee, tusaalaha labaadna arag. Waa wax aad u fudud. Fair value gap uu ahay, mid kalea ku dul samaystay. So uma jeedid? Haa, midkan waa before oo kale tusaale. Kadib waa lagu soo noqonaa. Marka lagu soo noqdo, muxuu noqonaa? Inversion uu noqonaa. Waa lagu soo noqonaa, haddana waa laga trade gareynaa. Maxaan ku dheh? Haddii lagu soo noqdo, suuqa jihadu u socdo oo fair value gapka loo jibiye oo suuqa jihadii u sii soconaa. Macalin, intaas maslahena aad inaa u fahanteena rajaynaa. Cashirkan 3 daqiiqa xataa ma dhow, waa cashir aad iyo aad u fudud. Inversion fair value gapkan, macalin, maxaan kaa rabaa? Qof walbo teamka ama community ka mid ah ama hoo dadka Telegram ku jira ama Discordka, qof walba waxaan ka rabaa 20 sawir. Haa, cashirkan kii ka horreeyay shan shan eed maho, 15 aan ka rabo. Cashirkan keligiisa 20 sawir aan kaa rabaa, macalin. Cilmiga aan ku baray dib dambe inaad kusoo noqoto maro hore le aga sii soconayna hadduu Ilaahay idmo. Qof walba xoogga ha saaro. One hour, 30 daqiiqa kugu filan. Trading viewgaaga tag, inversion fair value gap 20 sawir soo qaad. Maxaan ku dheh? Time framekee ka soo qaaday? 5 minute ka soo qaad. Lacagta hore fair value gap waxaan kaaga diray euro USD, soomaan? Ha, hadda waxaad samaynaysaa 5 minute tag, waxaa kasoo qaadaysaa GBP USD inversion fair value gap. Lessonkan waxaan kaa rabaa, macalin, GBP USD aan kaa rabaa. Waa idin salaamaya hadduu Ilaahay idmo.